Waa dhul dhinaca koonfurta kaga beegan caasimadda Puntland ee Garowe. Dhulkaasi waxaa ku geynayaa laami cusub oo hadda uun la dhisay. Waxaa dhinaca kale kaga teedsan buuro sida silsiladda u xidhiidhsan. Dabcan neecawda ay buurahaasi soo tuurayaanna waa mid si nabadqab ah kuugu imanaysa adigoo gudaha kaga jira dayrka dheer ee dhulkan lagu xayndaabay. Waa fikir cusub oo ujeedkiisu uu yahay in Garowe ay yeelato xaafad iskeed u nool, deegaankanna uu noqdo mid cusub oo ka duwan sidii awal loogu noolaa. Waa guryo loo naqshadeeyey sida dunida ay maanta u fikirayso, nolosha aadanahana lagu jaangooyey, jawi deggan, guryo caaqiba leh, loona fikiray sannado badan oo soo socda. Bal aan ku bilowno oo ila arka subax walba ragga cilmiga iyo xirfadda geliyey xaafaddan casriga ah ee Amal Village. Raggan iga dambeeya waxay isugu jiraan ragga wax naqshadeeya, injineero, waana maskaxda fariisiiyey xaafaddan Amal Village ee duleedka Garowe ku taalla. Subax walba halkanay isugu yimaadaan, waxayna qalin iyo warqad u qaataan shaqada maalinkaasi u taalla, halka dhagaxa la dhigayo, musmaarka meeshuu gelayo, biraha shubka ah iyo qaab walba oo xaafaddan inay ku soo baxda la doonayo. Sidoo kale waxaa jira dhallinyaro muwaadiniin Soomaali ah oo iyaguna qayb ka ah in la fariisiiyo xaafaddan casriga ah ee Amal Village. Bal haddaba aan raacno oo aan ka markhaati noqonno shaqa maalmeedka hadda ka socda xaafaddan Amal Village. Xaafaddan Amal Village way isku xidhan tahay, wayna isku filan tahay xaafaddan. Iskuulaadkii diiniga iyo maadiga ahaa laguna jaangooyey manhajka Maraykanka, suuqyadii iyo subarmarketyadii, xarun caafimaad, madarasooyinkii diiniga, goobihii nasiinyada iyo beeraha, qaabka siwijka iyo wasakhda looga qaado, iyo weliba ilaalo 24 saac ah. Adeeggii internetkana dabcan meesha kama marno. Korontadu waa mid iyaga gooni u ah, biyaha macaankana haddaaba laga sii taxadaray. Goobaha ciyaalka ay ku ciyaaraan iyo waddooyinka lagu lugeeyana xaafaddan Amal Village waa loo qaabeeyey. Boqolaal xoogsato Soomaali ah oo subax walba qofba uu meel shaqadiisa ka qabto. Waana mashruuc baaxaddiisu ay aad u ballaaran tahay, bulsho dhanna bil walba ay ka macaashto. Injineer Sayidullah Khan waa naqshadeeye ka yimid xagga iyo Bakistaan. Wuxuu sharxayaa sida loo qaabeeyey guryahan laga dhisayo Amal Village.
Right now we have at Bungalow B. This is one of the bungalow of our houses. Now, this is almost three bedroom and sitting room, almost other kitchen and store.
Waxaan hadda joognaa Bangalo B oo ka kooban saddex qol oo jiif iyo fadhi ah, kushiinkii iyo qolkii kaydka ee cunnada la dhiganayay, iyo qaybo kale.
The facility we established it, we have luxury bathrooms, we have very good kitchen, we have store.
Musqulo qubays oo casri ah ayaa loo sameeyey. Waa guri si casri ah u dhisan. Waxaanan raacaynaa oo u qaabaynaynaa sida guryaha casriga ah ee dunida loo dhiso.
Very modern house is international standard, and even for quality we follow international standard.
Waxaan u dejinnay si caalami ah oo aan ka dhiganayno nidaam aan raacno.
We have our design laboratory, we have engineering code, so we follow standard.
Xagga qalabka korontada waxaa qaabeeyey injineero, waxaana shaqo walba oo la qabanayo kor joogtaynaya khabiiro arrintaa ku xeel dheer.
The same for MEP, we have a professional MEP designer. In our site we are available, so we supervising each activity. We have a professional MEP designer, so we providing mechanical, electrical and plumbing design, and we following their standard. We importing material from Turkey and Dubai according to our design.
Xaafaddan Amal Village ee Garowe ku soo korodhay waxaa ka muuqda howl miisaankeeda uu dareemayo qofkii dhex istaaga un. Guryaha ilaa hadda la dhammaystiray, kuwa qabyada ah iyo kuwa aasaaska marayaba, waxaa lagu jaangooyey taariikhda saxda ah ee macaamiisha markii horeba lagula heshiiyey.